Madaxda la kulmo ka mid yahay, weliba mid gooni ah uu ahaayo. Marka hadda ul dee madaxweyne ma waarina islaanta waaye magaca aad ilaaliso protocol ahaan.
Aniga Waare magacaas aa iga gadanba, ma fahante? Waare yaraan saaxiibanahay oo Xuseen Waare la yiraaho oo aan saaxiibanahay ajar, ma fahante? Oo Jarmalka ku nool oo aan isku xaafad ahayn aa aqaanaa, ma fahante? Maga maxaa isku tihiin horta? Mase waaraha xawaalaha dhan waara waa la baxaan, madaxweyne?
Waara
Iga raali noqon ku sheega.
Ha, waaraha waa iska magac iska waa.
Jino oo kale miya iyo Jimcaale iyo
Iyo Janaqow iyo waxaas camal waay, haa.
Ah, marka waa wareer waay. Madaxweynihi intuu aadahay, madaxweynahan waa lasoo wacaa, waxaa soo wacaa ee sheeg muxuu Dayax si fiican geeda u karkari aa laleeyahay, ma fahanti? Ev balaska intee kugu diraa, si fiican ii difaaca leh.
Ninka maxaa loo magacaabay dhalinyarada hadda Dayax la sawiran?
Cunug yaroo Warsangeliya oo iska masaakiin oo ciyaalka xaafadda oo walaalkiisa xalfad u raaca waa waxaanu laga dhigaa wax kale, ma fahanti?
Ninka halis waayaa la yidhi, waa tababaraya Turkiga lagu soo tababaray.
War wax oo Tababarya weligiis xataa ma dhaafin degmadii Yaaqshiid. Anuu diris ileeyahay cunug adeerkaya dhale.
Oo been may noo sheegeen?
Wallaahi bili adeerkaya dhale, ma fahanta? Wuxuu u raacday bis xalfadaas.
Maya, midda kale kan muxuu ahaa horta habar gidirta ee bistoolada iska wato?
Ciidan waa ninkaas.
Hadduu ciidan yahay, bistoolada ciidanka waa inuu si sharci ah u qaato.
Nafsadiisu ku waardiya, nafsadiisu ku waardiyeysto.
Yaa waay?
Hadda cunugii waa laga xiray intaa maqneed kushutiyo.
Yaa ka xiray?
Hadduu uulaa ka xiray de hadduu.
Hadduu asi isku cid yihiin, maxaa iga galay?
Maya,
Laakiin kushita ninka aad una neebsadee, aad una neebsadee.
Harti ka dhacso. Fircawn ka dhacso ninka.
Aan cunug waxba kama sheegin, ma fahant? Cunug waxaa dhahay.
Waxaa ku dhahana hadduu uulo cunuga haliso waa tababaran yahay, adna waxaa tiri weligiis Yaaqshiid ma dhaafinaa tiri.
Ido yaq weligiis Yaaqshiid ma dhaaf, anaa ku dhahaay baad adeerkaya dhalay, dirisaa nahay, weligiis Yaaqshiid ma dhaaf. Cunug walaalkiis.
Maxaa Yaaqshid keenay? Yaaqshid maba degan ciddiisa.
Laakiin Ninkaasuu u taagan yahay askari camal u taagan yahay, waaba nin aad u tababaran.
Yaa ku dhahay? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halis waa.
Ninka hooyadiis ninka hooyadiisa soo korisay.
Allah Ilaahay ka
Hooyadiisna ma degana Yaaqshid, see wax u daa?
Adiga yaa ku dhahay Yaaqshiid ma degano? Inta makaa tusa hadda gurigooda.
Ma Dayaxdan Luusha Yaaqshid degan?
Yaaqshiid maxaa iska gala ninka cunuga Yaaqshiid degan iyo habartiis cunuga ma aa deganeen.
Cunuga Dayaxdan Luusha isku hooyo maano?
Isku hooyo waa Warsangeli, waa cunugani Cumar Warsangeli waa ni indhayar waa ni.
Marka Dayaxdan Luusha hooyadiis marka Yaaqshid degantaa miya?
Ah.
Ka Yaaqshid miya eeg marka?
Ha, asigaaba Yaaqshiid degnaayay cunugani Dayaxe.
Yaa caddow, ninkaa waa tababaran yahaa la yidhi, halis waaye dadka waaba magaalada.
Allah ka cafiya, Allah ka cafiya, beeni fakata run ma gaarto, been fakata waa.
Sheeko kale weeye, sheeko kale.
Been fakata waa.
Hadduu ninka soo u taagan yahay xataa sida Dayax uma taagna oo ujeedaan nin tababaran.
Adi nin iyo naag maa isku mid?
Dacaayada iska daaheenoo dadka.
Hadduu hadal kale kora u qaade.
Ani waxaa arkaa nin feer u xiran yahay in jawaabka ama kula jiro.
Dayaxa la dhaaf.
Nin abgaalka waxbaa ka qaldan wallahi abgaalka.
Waxaa ka qaldanaanaya adi Ismaaciil Aarka ma rabnaa inaa aa caysa.
Wallahi wax weyn aad ka qaldan taliya.
Ya.
Wax weyn aad ka qaldan.
Ani Abgaal xaa ii galay wiil Mursada.
Abtinimada hadduu nagu aqoonsan waaye, annagana ku aqoonsan mayno.
Ani Abgaal xaa ii galay wiil Mursada
Horta fiiri cabdiwiilow, runta in laysku sheegaa fiican in adeerow ninkan waqti xun oo ninka raggaa lala dagaalin ay dadkii oo dhan la dagaalameen, asagoo tacsi u taalla oo maaragta xaaskiisii dhimatay, meeshii la rabay in loo tacsiyeeyo dadkii oo dhanaa la dagaalay. Hadda mid annaga Dhegeyso, mid hadda annaga waxa noogu jiro nin iyo naag wuxuu yahay aa kala gara wayne, meeshaas soo fadhiisanaa, shaqa kala maba qabtaba, ma fahamti?
abtiyaashiis ugu xisho waase.
Wallaahi inuu nin yahay inuu naag yahay waa kala gara waayne.
Waariyo waaro waaro ebo baraa bulshada waa joognaa. Haddii waxaa ku joogtay ninkaas wuxuu ku joog labadaba waa ogaa, ma fahanti? Tartiib waara marka ninkaas marka nin oo wax falanqeeya, wax walxuu falanqeeyo waa ninkaas, ma fahanti?
Aniga Wax falanqeeya.
Action oo baxshaa.
Hadda ulow
Asii CK isku mid waaye de.
Ulow, hal midaa ku dhahaa, ani waxaa ogahay.
Qees abu qeesa ka hadlowsaa, qees waa waa youtuber ahayn mogiye, ninkaas waxbuu falanqeeyaa, ma fahanti?
Dhegeysa horta isii Isii aa ku siiya marka iisugu xeerniyo ninkaan.
Ade.
Ninkan Dayax ah, marka runta laga hadlo, nin dhalinyaraa oo dantiisii raacday oo howlihiisii iyo shaqadiisii ku mashquulsan. Xaaskiisaa dhimata, Allah u naxariisto. Yixir iyo mid
Xaaskiisa maqeysaa ka dila?
Ee in adeero maa sugtide, waa ku sii haay daqiiq, 2 daqiiq isii labadaada ku
Maantana waxaa ku celiyay xaaskiisaa dhimata, xaaskiisa waqtigeeda dhammaaday. Allah u naxariisto.
Ee hadalka aa dhameeya, maa sugtide ee bowgayo.
U soconaya.
Ninkaa nin geeri gasho waaye. Waxay ahayd in laga xishoodo, in la qadariyo, in haddii aanan la dhihi karin Allaha u naxariisto xaaskaagii dhimatay, waxay ahayd in laga aamuso. Laakiin in cadaawtinimo loo muujiyo, leysku soo bahaysto, guruubyo leysku soo wato, wallaahi aniga agteyda aada arrintaas u dhaleeceeyey. Dayax waa fanaan Soomaaliyeed, waa ninka magaaladaas Muqdisho ummadda iyadoona u jeedin dadka baray ee ka dhigay magaalo halis ah oo nabad ka jirto oo la imaan karo oo ummadda isugu imaan karto oo aroosyadii shiday oo meel walba taagan. Aniga waxaa dhihi lahaa ninkaas haddii aada ku daya karin, bannaankaas ka mar. Wabilaahi towfiiq.
Hadda uul waa baxaa umalaynaa.
Niyo Waarow.
Waaro waaro si fiican aa u dhigtay abal marisi.
Waarow ninkan Dayaxa Abgaalana ka banaan baxooy, abgaalana ka banaan baxooy.
Hadda waaro Waaro si fiican aa u dhigtay. Hadda Dayax qabiilku dhan lama dagaalin, dad dhalinyaraa la dagaaleen, waana normal oo wax hadda maanta aniga nagu cusub ma ahan oo ama kaag nagu ah ma ahan. Adiga iyo qof markaas qabatiin dad badana ku taageerayo. Qaar baa kugu taageeraan qabiil ama qaar ha kugu taageeraan ficilka aad markaas samaynaysid, ama fankaaga ha jeclaadaan ama ganacsigaaga ha jeclaadaan, qaabka doonaan kuu taageeraan. Qabiil mulqaarna oo kuu taageeraan, dadka ma taagno. Qofkaas kaloo kaa soo horjeedo oo la dagaashantaana taageero helaa. Waxaa laga yaabaa mid adig ku necbaa markaas oo qofkaa la dagaalaysa oo neceb oo la dagaashan, laakiin adigaana isku fiicnaa xataa markaa taageero ka hele. Dhaqanka waa taqaanaa, abtiga meesha aniga naga joogo waa taqaanaa, ma ahan qabiil ahaan. Hadda abtiga waxaa aniga dareer abti ku ah ma aqaan, laakiin waxaan aaminsana Waare shaqsiyana waa ku aqaanaa nin abtigiis dhowra inaad tahay, waana tahay. Haddii abtiga ee maanta wax aad ka qalad aad ka tabanayso, Google iyo waddo kale oo loo maray leedahay. Ani Dayax in la ataago qabiil dhan oo ataago, hadda qabiil ma ataagin, dadaa taageeray. Dad qabiilka hadda oo asaga Abgaalka taageero badan oo ka haystaa, shalay waa garab taagnaayeen ayuu isagoo weliba xataa marxaladihii dagaaladii ee la ogyahay qaaraa garab taagnaayeen. Qaar badanna waa kasoo horjeedeen oo qofkan kale taageersanaayeen. Marka abtiga adigana ma ahan abtiga oo hooyada camal ah oo maanta meesha aa la rabay haddaad qalad ka tabato siyaabo kalena ula hadasho, gogol dhigato, abtiyo saama aad qanciso, inaa hees u soo qaado, inaa cayso, inaa baraha bulshada ka cayso, asagaba ceebay ku tahay xaqiiqiyan. Been maa sheega?
Maya, sax waaye, qof biniaadamna waa qaldami karaa, laakiinse aniga waxaa aada u diiday iyada oo marxaladda waqtiga ninka raggaa markuu marxalad qaas uu ku jiro ma la weeraro, ma fahamtay? Ani waxaa diiday ninka lala dagaalo, nin Soomaaliyeed waaye, wixii la rabaa lees dhaho, laakiin marxaladda uu markaas uu ku jiray iyo dagaalka lagu qaaday totally wax aada u qaldanay ahayd.
Maya, horta sax waaye, qofku markay geeri gasho ama dhibaato noocee doonta ha haysato, xilligaa camal qofka inaad la dagaasho oo culeys aad kusii saarto xoogaa hadda maku qurux badno. Ninka raga macnaha kuma qurux badno oo kugu raacsana. Haddeeba dhacdo, ma u malaynayay gabadha Allah u naxariisto in gabadhaas dhimatay wixii isku soo beegbeegma maahane, in tacsiyaa saaran waa jabay ha lagu sii tiigsado in dad dhan ay ku heshii karaan ma u malaynayo. Qof iyo laba qofood waa qalbigooda waa soo geli kartaa, laakiin marxaladda marxalad kaleeto fanka ku saabsan oo maxay dhahaan hadda ereygan ugu.